Bismi illahi raxmaan raxiim. Mawduuceena kale wuxuu noqonayaa maanta wax yar ONLF iyo la taliyaasheeda. Halkan inaan tala bixin yar aan uga soo gudbiyo. ONLF waa urur soo dagaalamayey muddo dheer, heshiis bay qaadatay. Marka la taliyaha ONLF ama qofka la talinaya ama taageerayaasheeda waxaa looga baahan yahay ama iyaga laftooda, waktigii dagaalka lagu jiray hadafkiinu wuu caddaa, wuxuu ahaa hadaf dagaal. Haddaad media ka hadlaysaanna wuxuu ahaa hadal dagaal. Marka hadda nabad baad qaadateen, hadalkiini shalay iyo hadalkiina maanta wayna kala duwanaadaan, qaab socodkiina maanta iyo qaab socodkiina shalay wayna kala duwanaadaan. Taageerahaaga shalay iyo taageerahaaga maantu, isagoo isla taageerahaagii ah, waa qaabka u hadlaya iyo qaabka u dhaqmaya waa inay kala duwanaato. Taageerahaaga iyo la taliyahaaga waa inaad jahayn karto, ood maxay ku jahayso? Waa inaad u jahayso dee qaabka aad u socoto. Cidda ku taageersan xaggee lagu jahayaa? Haddaad dagaalamaysay dee dagaalkaad ku jahayn oo dagaalkaagu ahaa uu qori. Haddii dagaalkaagu yahay qalinna waa inaad qalin ku jahayso. Marka maanta heshiis baad qaadateen. Heshiis markaad qaadateen maxay ka dhigan tahay? Heshiiska yaad la heshiiseen? Etoobiya soo maaha? Etoobiya markaad la heshiisaan halkaa maxaa idinka dhigmaya? Wax kasta oo hadal xanaf leh iyo weerar ayaa halkaa ka dhigmaya. Taageerahaagu inuu noqdo ma aha mid intuu clip soo duubo ku odhanaya ha la dagaalamo, ha la jihaado, ha la xoroobo, Abiyi ha dhaco, maxay ha waxaysmo. Ma aha kaasi taageerahaagii ma aha. Ka anigu waxaan u arkaa maanta inuuna taageerahaaga ahayn ee uu yahay kan doonaya intuu afka gacanta maantana kaa geliyo kursiga madow. Maantana wuxuu doonayaa, shalay dadkan ONLF buu kusoo xukumay, maantana oo laftii nabadda ahayd inta afka gacanta la geliya inay qori qaataan. Dhowrkan bilood ee nabadda ah waad aragtaan isbeddelka yimid. Marka anu waxaan u arkaa dhowrkan bilood ee nabadda ah in haddana weerar lagu yahay. Weerarkaa markaa laba arrimoodba way jiri. Nin aan aad wax u fahamsanayn oo iska jibaysan oo taageere la leeyahay, laakiin aan garanin qaabku kuu taageerayo. Mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay hadalka maanta aad odhanayso iyo kaad berri odhanaysa waa inaad kala garato. Nabad baad qaadateen maanta, marka waxaa loo baahan yahay siyaasaddiinna iyo qaabkiinu waa inaad u kala garataan marka xisbiga talada hayaad dhaliilaysaan iyo markaad Etoobiya u hadlaysaan. Xisbiga talada haya ayuu tartan idinka dhexeeyaa, ood dhaliili kartaan qaab socodkiisa iyo wixiisa, ood odhan kartaan waddadan uu socdo, political programkani ma aha mid waddanka horumar lagu gaari karo, ma aha mid waddanka isku xidhaya, ma aha mid noocaasa. Laakiin Etoobiya ma dhaliili kartaan iyo waddanka. Mar haddaad heshiis qaadateen, Etoobiya idinkala rabaaba inaad u doodaan. Waa inaad fahantaan ereyga heshiis markaad qaadateen. Ururada siyaasadda ee kale Etoobiya ka jira unbaad la midtihiin. Urur odhanaya Etoobiya maanta waa gumaysi ma jira dee, ma dhici karto. Seed ku dhihi kartaa? Heshiis baad qaadatay. Marka taageerahaaga dhahaya Etoobiya waa gumaysi, anu waxaan aaminsanahay inaad nabad qaadateen iyo in waddankan aan wada joogno maxaa kalifay? Isbeddelkan maanta kalifay. Marka kii hore nabaddana kaa diidanaa, colaadda inaad ka keento nijitana kaa diidanaaba gumaysiga. Laakiin kan gumaysi lama odhan karo. Waktiga gumaysi uu noqdo aan aragno, laakiin maanta waa inaan nabadda ka faa'idaysano oon tijaabino oon aragno oon u kaadsanno. Ilaa iyo hadda wax aan ka boodno ma aragno. Waxaan u baahannahay markaa, waxaad moodaa ONLF in loo adeegsanayo si loo kala fogeeyo dowladda federaalka iyo shacabka. Lugo fara badan baa ku dhex jira. Qaar waa dadki iyaga taageersanaa oon bislaanin oo weli iska jibaysan. Kuwa waxaa loo baahan yahay inaad wax u sheegtaan oo tidhaahdaan war waxay idin odhan karaan kuwaas markay idin taageerayaan, qalinka ku dagaalama, xuquuqda dadkan qalinka ku dooda, laakiin dagaalama idinma odhan karaan, Abiye ha dhacana idinma odhan karaan, Etoobiya waa gumaysana idinma odhan karaan. Hadallada noocaasa wax loo baahan yahay ma aha, taageeradiinana ma aha. Marka waxaad moodaa in shaararkii ONLFta inta layska wada xidhay, nin sawir ONLF xidhan inuu wuxuu doono ku hadli karo, wuxuu doono samayn karo, laakiin waxa ka dambeeya uu yahay wax kale. Laba arrimood bay dhici kartaa. Nin iska jibaysan oo dee intuu clip iska soo duubo xornimada lagu gaari maxay tahay? Nin clip soo duubay oo maxay ha dhaco hanarara, waxaasa xornimo lagu gaari karaa? 30 sana lasoo dagaalamayo lagu gaari waayo oo dad ku baaba'e. War caqli intaa dib isugu noqono waxa fiican. ONLF mas-uuliyiinteeda dee annagu hadal xunna kama maqalno, wax xanafna lagama maqlo.
Anigu markaan sidaa leeyahay, waxaan doonayaa dalkan iyo dadkan inuu badbaadsanaado oon mar damba dhib ka dhicin, because waa doon la wada saaran yahay waddanku. Sidaa darteed dhinac walba wixii ka xun inaan toosh ku qabanaan doonaynaa, laakiin inaan iskaga dhex jirno oon dhahno un mataqaanaa xisbigan baa qurux badan wax walba, waxaan doonaynaa inaan kana comment garayno oon dhahno arrintaas waa khalad, oo la isgarab socdo, dadku ay isgarab daaqaan, iska garab shaqaystaan, ee iska garab xukumaan, la isgarab socdo, aan la isriixin. Waxan yar xeedhada yar iyadoo la kala riixinayo inaan shaambada la isku dhufanin. Sidaa darteed hadalka waxaan kusoo koobayaa ONLF, luuqadii shalay aad ku hadlayseen maanta kuma hadli kartid. Luuqadii shalay aad ku hadlayseen maanta luuqadda aad ku hadli kartaan ma aha. Luuqadiina shalay waxay ahayd colaad iyo dagaal iyo in mataqaanaa aad dab hurisaan oo dab Ethiopia ku shishidaan, laakiin tii maanta ma noqonayso. Maanta way ka bedelaanaysaa. Waxaa loo baahan yahay luuqad ka bedelan inaad ku hadashaan, ereye ka bedelan inaad ku hadashaan. Ilaa iyo hadda intii heshiiska aad qaadateen qaab socodkiinu wuu fiican yahay. Anigu ma arkin idinkoo waxyaabo kale waxaynaya, laakiin waxaan arkay oo keliya toon markhaati ka ahay in afka gacanta idinkoo laydinka gelgelinaya aad aamusantihiin. Waxaa loo baahan yahay oo kale ninka weyn ee siyaasiga ee ONLF mataqaanaa ka tirsan inuu garto dowladda Etoobiya qaabka wixii ay isugu dhici karaan. Looma baahna muuqaal Etoobiya aad isugu dhici kartaan inaad ka dhex muuqato. Waxaa loo baahan yahay markaa Etoobiya si aad u noqotaan urur talada wax ka qabta, doorashada wax ka gala, wax kaga guulaysta, waxay ku xidhan tahay horta in trust building aad samaysaan ood noqotaan hubkii markaad iska dhigteen in qalin aad wax ku doonaysaan. Qalinka qaabkaad wax ugu doonaysaan inuu ka takornaadu ka duwanaada maaha qaabka ururada kale Itoobiyaanka inay wax ugu doodayaan. Dee, ururada kale Itoobiyaankii xisbigay dhaleeceeyaan, laakiin waddanka ma dhaleeceeyaan. Waddankan bay wax u rabaan. Marka had iyo jeer waa inaad kala garataan waddanka iyo xisbiga, shacabka, shacabweynaha Etoobiya iyo xisbiga inaad kala garataan. Shacabweynaha Etoobiya xisbigan ma wada aha. Xisbigan hadduu wada yahay lafteeduna ma wada aha. Dadkaad col lama tihiin idinku shacabka, idinku xisbigan baa tartan idinka dhexeeya. Marka waxaan kusoo koobayaa, ONLF ninka la talinaya waa inuu ula taliyo luuqadda maanta ay ku hadlayaan, inuu ka gargaaro nidaamka maanta Etoobiya wax la qaybsan karaan, inuu ka gargaaro nidaam siyaasadeed oo Etoobiya isugu soo dhowaan karaan, nidaam siyaasadeed oo xuquuqdooda loogu ogolaan karo, nidaam siyaasadeed oo ugu dacwoon karaan oo waddanka dhexdiisa ay challenge ku samayn karaan. La taliyuhu waxaa loo baahan yahay inuu waxa kala qayb qaato. Taageerahana maxaa looga baahan yahay? In isagoo ONLF taageersan inuu yahay kolka hore qof muwaadin oo Etoobiyaana inuu aaminsanaado, deetana xuquuqdiisa Etoobiyaannimo isagoo ururka ONLF u raadinayso ONLF ku daba faylo. Laakiin isagoo Etoobiya ha dhacda leh, dee xuquuq ma raadin karo, xuquuqda halkeed ka dhex raadin. Marka waxaa loo baahan yahay in dadkiinu ay noqdaan dad organizer ah. Shirarkiina iyo miidiyaha waxa noocaas oo kale ah in idinka dad magaciina sheegan kara inayna ahayn. Waxaa kaloo loo baahan yahay, waxyaaba waxaa jira dhagax laydinku tuurtuuro oo inaad ka yar gaabsataan dhibaatooyinkii dhacay, inaad dhaleecaysaan. Taana inaad ka gaabsataan maaha. Aniga siday la tahay, dhibaatooyinkii dhacay dhaleeceeya, laakiin mid ha ka tegina. Aniga waxay la tahay war Ruwanda waxaad ogeydeen baa ka dhacay, Hutu iyo Tutsi waxaad ogeydeen bay isku sameeyeen. Haddana maanta waa dadka walaalaha. Yaa madiye? Yaa mideeyey dadka? Hogaankooda keliyata un baa mideeyey, iyagoon laysu tallaabin. Hutu iyo Tutsi wuxuu ku kala dhex dhacay waad ogeydeen. Marka waxa mideeyey waa hogaankooda. Marka ani waxay la tahay kursiga madowna in aydan ka aqbalin dadka inuu kala qaybqaybiyo, idinka laftiinana inaan laydinsii dhexgelinin fidno ballaadhan oo dadka lagu si kala qaybqaybinayo. Taa macnaheedu markaan saa leeyahay, anigu qofka dembiilaha ma difaacayo, laakiin ciddii dembi gashay aan lagu dif aan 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 laga saamixi karin, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, waa dad la garan karo. Haddii dembi lagu oogayo, dee dembiga marka lagu oogo, horta qofka marka banaanka la joogo qaabka loo odhanayo waa dembiile iyo sharciga marka la hor tago way kala duwan tahay, ya way kala duwanaanaysaa. Laakiin cidda laga shakisan yahay waa la yaqaanaa ee la odhan karo waa la eedayn karaa. Yaa eedaynaya markaa? Dee hay'adaha sharcigaa eedaynaya. Hay'adaha sharcigu markaa way eedeynayaan. Marka waxaan aaminsanahay in ONLF hanaanka noocaasa ay dib ugu noqoto in badan xagga miidiyaha, in sawir ay bixiyaan inay yihiin dad qalin iyo nabad ku dhex dagaalamaya, laakiin luuqadoodii shalay iyo toodii maanta waa inay kala duwanaato. Marnaba taageerahaagu waa inuu taageerihii isagoo ah uu ka duwanaado. Shalay wuxuu lahaa aan dagaalano gumaysiga Etoobiya, maxay maxay, laakiin maanta tii ma shaqaynaysa dee.
Waa inuu leeyahay ONLF haddaan nahay dadka waxaasaan u qabanaynaa, qowmiyadaha Etoobiya saasaan loo noolaynaa, xisbigan maanta talada haya waxa iyo waxaas ku khaldan yahay, ONLF waxa iyo waxaase ku quman tahay. Challenge baa loo baahan yahay iyo tartan, competition weeyaan. Competitionku markaa nidaamkaad wuxuu rabta unbaa sharaxaysaa, xisbigana waad dhaliili kartaa oo qaab socodkiisa, political programkiisaad dhaliili kartaa, laakiin dalka iyo dadka ma dhaliili kartid, waa kuwaad wuxuu rabto. Marka in qaabka aad u socotaan baa ila quman oo qaabka aad u kala garataan. Waxaan mar labaad hoosta ka xariiqayaa, ninka idinla talinaya ee le ONLF baan la talinayaa, dee qaabkuu la talinaya inuu noqdo ma aha qaab ONLF cadowgeedii gargaaruya. Hadda waxaad moodaa dadka qaarkii qaabkay u hadlayaan markaad moodo, waxaad moodaa in kursiga madow usoo dhex marayaba oo isagoo le waan idin garab taagannahay buu ONLFtii hamboriyaya. Wuxuuba garan la'yahay nin weynoo wax bartay oo le ama khibradba leh yaa wuxuu garan la'yahay luuqadda maanta ONLF uu ku taageerayo iyo tushale ku taageersanaa. War maanta ONLF waxay qaadatay nabad, luuqadaad ku taageeraysa waa inaad garato. Marka waxaan kusoo koobayaa, waa inuu taageerihiinu garto maanta qaabku u soconayo, la taliyihiina le waan idinla talinayaa ee hadlaya waa inuu garto, mas-uulkiina hadlaya waa inuu garto luuqadda, waa in la kala garto, shacabka waa inaad kasbataan, waa inaad dadka ku dhex milantaan, odayaasha iyo abaabulka iyo waxyaabaha waad ku ficnaan jirteen. Laakiin waxaad moodaa uun inta laydinka yarnixiyey idinka laftiinnii oo kursiga madow idin weeraray inaad yaro gasheen oo aad dadu mataqaanaa yaro hoganaya aad tihiin. Xaggan kalena mid baa ka qayliyayo kursiga madow fariimo u dhiibaya oo haddaanan lafnaha anagu maxay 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 gumaysiga Etoobiya ha dhaco, maxay maxay. Waxaas wax loo baahan yahay maaha. Waa nabad baad qaadateen, waddada maanta aad haysaan iyo tii shalay waa inaad kala garataan. Mawduuca halkaasaan kusoo gabagabeynaya.